Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta oo maalin Axada, shir halkana ku qabtay ganacsatada iyo cuqaasha, salaadiinta iyo maamulka gobolka Awdal iyo guddiga taakulaynta abaaraha, waxaa ka soo baxay qaadhaan dhan 22,000 oo dollar, 600 oo kiish oo raashina, 250 kartoon oo timira, 25 booyadood oo biyaa oo masaajidda ku deeqday iyo 100 kartoon oo sharaab ah. Intaasaa ka soo baxday shirkaasi. Waa wejigii koowaad ee qaadhaan ururinta, kuwa labaadna way ku xigi doonaan insha Allahu. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoonka gobolka iyo salaadiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sida loo sheegay, uu Xasan u sheegay, maanta halkan hoolkan Haldoor waxaa lagu qabtay kulankii koowaad ee qaadhaan ururinta ee abaaraha, dadka abaaraha ku soo tabaaloobay ee bariga Somaliland ka yimid ayaa halkan lagu qabtay. Waxaa isugu yimid ganacsatadii, culimaaudiinkii, salaadiintii, haweenkii iyo ururadii bulshada oo dhammaantoodba dhan. Waxaana la bilaabay maanta oo si rasmi aan u bilownay ururintii qaadhaankii wixii loo geeyey maahine waxa dambe iyo sidii dadka loo qaabili lahaa ee maaragtay aan aad loogu soo dhoweyn lahaa ee wixii loo qaban karayba loo qaban lahaa ayaa maanta bilaabantay. Sidaa uu Xasan inoo sheegay xogayuhuna, qaadhaankaa la sheegay ayaa maanta la ururiyey. Waxaana loo ballansan yahay in si dhaba loo dhex galo oo dadweynaha wixii aan qaadhaanka ka qayb gelina meel walba loogu tago, hadday ganacsato tahay, hadday haweenka tahay, hadday shaqaalaha dowladda tahay, dhammaanba in loo diyaargaroobo. Waana wejigii koowaad ee qaadhaanka la ururinayay. Waa intaa la sheegay, waa inay noo socon doontaa haddii Alla idhaahdo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dadweynaha maanta qaadhaankaa ururiyey ee ku deeqay baan u mahadnaqanaa. Inta kale ee dadweynaha kalena waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo, meel kastoo la joogo waa lasoo marayaa. Guddidu haddii Alla idhahdo way shaqaynaysaa, hadday haweenka tahay, hadday ragga tahayba, ha loo diyaargaroobo. Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa intii maanta qaadhaankaa ku yaboohday. Inta kalena waxaan leenahay u diyaargarooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan maanta waxaa ka bilaabmay taakulayntii dadka tabaaloobay ama abaaroobay, wejigii ugu horreeyey. Waad maqlayseen lacagta la yaboohay, waad maqlayseen. Halkan waxaan ugu baaqaynaa dadka inta kale ee hadhay, ma aha uun in yacni intaa maanta bixisay, waa intii maanta ugu horreysay ee timiday weeye. Halkan guddoomiyuhu wuxuu gacanta ku hayaa liiskii ganacsatada ayuu guddoomiyaha deegaanku gacanta uu ku hayaa. Waxaana habboon guddida in loo yimaado oo qofka ganacsatadii intaan la odhan isagu intaasaa lagugu qoray aan la odhanin inuu yimaado. Markaa wejigii koowaad baa bilaabmay, in laga hadhana maahe, waa in maxay hayday arrintaasi si aad loogu guntado. Halkan waxaan ummadda gobolka ku nool oo dhan u soo jeedinayaa, gaar ahaan dadka jaadka cuna, qof walooba maalin uunbal waxaad yeeshaa u qab intaad cunayso. Kii aan cuninna ha ku isna dhiirin ha u noqoto, ha yidhaahdo ninkii jaadka cunayaba hadduu maalin bixiyey, adiguna maalin bixi ha yidhaahdo. Waxaa kalood og tihiin abaarta ina haysaa waxay haysaa xoolaheennii oo idil, dumarkeennii oo idil, carruurteennii oo idil. Laakiin raggu doog buu daaqaya, meel kasta oo la joogaba doog buu raggu daaqaya. Bal dooggaa la daaqaya ragoo iska daaq oo inta lagu imanaya ee tala wuxuu nin baa yidhi baa la yidhi fadhigaa fadhi kale ha looga noqduu yidhi. Inta tala kale laga gelayo ha naga bakhaylin, maalin keliya ha naga bakhaylin. Inta aan cunina, ninkay qaadka cunayaba hadduu maalin bixiyey, adiguna maalin bixi. Waa guubaabo madaxeed weeyi. Dadku waa inay ka soo qayb galaan oy degdeg ugu yimaadaan guddida, oyna noqonin lacag cashuur ah laga ururinayo oo askari loo soo diro oo askarigu ha yimaado la odhanayo aanay noqonin, loo diri aanay noqonin. Qofku waa inuu isagu u yimaado guddida meesha ay degan yihiin oo uu wax bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maanta waad arkaysaan dadkii reer Awdal waxay diyaar u yihiin inay abaal celiyaan oo u gurmadaan dadkii walaalahooda ee ka soo qaxay ee abaartu ka soo barakicisay bariga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Camuud iyo ganacsatadii iyo dowladda hoose ku yaboohay maaragtay dhaqaalihii maanta meesha laga sheegay aad arkayseen, dhowr 20,000 oo dollar iyo maaragtay 1000 kiish raashin ku dhow marka laisku daro timirtii raashinka ah oo ah waxaanay weliba iman jaamacadihii kale marka laga tago Camuud iyo ganacsatadii kale oo 10 aan maaragtay gaadhsiinayn iyo shirkadihii isgaarsiinta oo ay Telesom nagala joogto oo kuwii kale ay maqan yihiin. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shirkadaha, hadday dhismo tahay iyo hadday isgaarsiin tahay.
Iyo hadday mid kale tahay, iskaashatooyin kale tahay, hadday jaamacada yihiin, sida jaamacadda Camuuda halkan ku dhiiratay inay maaragtay maanta mushaharkii shaqaalaha oo keliya ay ka bixiso lacagta intaa leeg, waxaan rajeynaya dhammaan iyana inay kusoo biiraan. Inta maanta la bixiyo waa hordhici weeye. Dad badan isuma iman, kaamaradu aynu kala xishoonayn dadka lala dhex maro la tuso, iyadoo aanan dad badan imanba haddana lacag intaa leeg runtii lagu yabohay. Waa wax lagu farxo weeye, waa yidiilo weeye. Waxaan rajeynaynaa, siduu maayirku sheegay, dadka in guryaha loogu tago. Waxaan maaragtay la samayn doonaa guddi, iyadoo guddidii ay hogaaminayaan abaaruhu in la gaadho iyo salaadiintu in la gaadho, guri walba la gaari doonaa. Marka waxaanu jecel lahay dadka intaan loo iman inay iyagu wixii ay bixinayeen bixiyaan oo ay waqtiga ilaaliyaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga soo furto baahida. Ilaahay isagaa weyn waaxida, isagaa karaya wax kastoo aynu qabanno. Dadka maaragtay maanta waxba ma tari karayno. Waxaa la sheegayaa dad badan oo maalin walba imanaya. Maanta oo keliya waxay sheegeen guddidii in 20 qoys yimaadeen, 20 gaadhi. Gaadhigiiba laga yaabo in dhowr boqol oo neef sido, 500 oo neef sido, marka iyo intaasoo qoys. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay isagaa weyn, wax isagaa naga furan kara inuu Ilaahayna kala furto, inana aynu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Run ahaantii dadweynuhu waxaan ugu baaqaynaa, cid kastoo wax ururinaysaa ma aha in layska rabyaaco, waa in waxay ururiyaan guddida abaaraha. Ciddii aan ku helno inay meel kala mariso, tallaabo sharcigaa laga waqaadaya. Waxa meesha laga hagaya waa guddida abaaraha ayaa hagaysa arrintan. Si ayna waxan waxa dhacaysaa inay dad ganacsiba ka dayaan oo dadka qaarba ka suurta gashaa waxaan inay intay ina dhex raaciyaan, intay dadka wax ka ururshaan, haddana meelo kala weeciyaan. Taasina ma dhacayso. Waxaan u sheegaynaa dadweynuhu, cid kastoo wax bixinaysaa inay ku soo hagaajiso guddida abaaraha ee gobolka, cid kale ayna waxba u dhiibin. Ciddaa wax soo ururinaysay aaminaan, waa inay cidday wax u dhiibeen dabagalaan oy gaadhaa guddida abaaraha gacantooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.